Oo ay ka maqan yihiin Somaliland, Puntland iyo ma arkaysa stateka ee macnihii Kismaayo Axmed Madoobe aanu joogin. Waxaa la yaab leh laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo Kenya haddaysan BRICS ka amar qaadanin Soomaaliya waa ka saarayaa, waa iska saaraynaa, waa burinaynaa inuu yidhaahdo waa calaamad la yaab leh. Annagu Kenya ma arkaysa in laga saaro waddanka Soomaaliya ma diidanin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Kenyaatiga ninka adeegsanayay isagu ahaa si pressure loo saaro Axmed Madoobe, si Axmed Madoobe ma arkaysa uu u yimaado macnihii magaalada Muqdisho, ninka baadi goobayay isagu ahaa. Laakiin Kenyaatigii way soo jeesteen, lacagtiina way ka qaateen. Lacagtii uu macnihii u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud laaluushu ku shaqeeyaa, lacagtii u geeyeyna way ka qaateen. Waxaa weeye Axmed Madoobena na lagama taaban karay dheheen. Kenya markii hore wuxuu rabay Xasan inay sidoo kale u qabato gobolka Gedo, inay u qabato Kismaayo, inay u qabato Bu'aale, macnihii qorshihiisa sidaasuu ahaa. Balse laakiin waxaad mooddaa in ay ku biyo keentay baad mooddaa dowladda Kenya ay tiri Xasanow annagu dal madax bannaan ma farafarayn karno. Sababtu waa maxay? Etoobiyaba green light la siiyey, green light la siiyey oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedka Etoobiya culayskay saarayeen intay ka qaadeen go'doonkay waxay dhaheen Xasan waa in la iska celiyaa ee nimanyow idinkuna Kenya macnihii dhulka qabsada, ma arkaysa dhulka Soomaalida Laamu qabsada si Shiineeska aanan uga faa'iidin. Marka macnihii Xasan waa kan haddale. Marka Kenya haddii sida aan rabo ay diiddo, waa maxay sida uu rabo Axmed Madoobe? Hadday iisoo sandullayn weydo oo ma arkaysa Mareexaan aan u dhiibi waayo Kismaayo sida aan la rabo, finita la musica. Maanta cashar aan dhiibay waxaan ku dhahay Gedo ilaa iyo Bu'aale waxaa weeye iyadoo rasaas ka dhacaysaad arkaysaa oo laysku laynaayo. Waxaan kuu sheegay in ma arkaysa macnihii Sheekhaal iyo Ogaadeen oo bad isku dilayaad arkaysaa ayaan ku dhahay. Macnihii waa geopolitiga socdo waay. Waxaan kuu sheegay Somaliland iyo ma arkaysa macnihii Puntland iyo Kismaayo ama Jubbaland oo macnihii doon wada saaran baan ku tusaaya ayaan ku dhahay. Waxaad arki doontaa ayaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka usoo qaatay microfonka Somaliland baad arki doontaa. Weliba waxa ay kasii darnaan doontaa ayaan ku dhahay Muuse Biixi Cabdi markuu soo noqdo. Maxaa yeelay Xasan Muuse Biixi kuwa ka soo horjeedo ayuu ma arkaysa dhaqaaleeyey si fidna uu u geliyo Somaliland. Waxaad arki doontaa ayaan ku dhahay Somaliland iyo Puntland oo istaageeraya. Aw qadiyadii Qaatumo? Marka Qaatumadii Tima Cadde ninkii la dhahayay Dhulbahantaha ahaa, ku-xigeenka ma arkaysa macnihii aqalka sare ahaa, iyo Qawdhan oo daraad dhahaya annagu macnihii go-aanka Qaatumaan la soconnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud kaalmada uu ka doonayay. Xasan caaw wuxuu yidhi ma arkaysa Saalaxa matalaya macnihii dhulka Dhulbahante. Fiiriya, marna Asad Diyaanaha u matalaya oo meesha uu ku haystaa, laakiin wuxuu yidhi shirka golaha wadatashiga qaran macnihii Senator Saalax ninka kursigiisa senatarnimada difaacday ninkaasi ayaa matalayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sheekadu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Ma arkayse warar kala duwan ayaa weli nagu soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation naga soo gaaraya. Balse laakiin haddaanu nahay Southern Media Corporation waxaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihii wixii soo kordhay oo kalena aan macnihii idinla wadaagno. Warar kala duwan baa nagu soo dhacaya hadda, kama gaari karno ma arkaysa in wararkaasoo dhan aan akhrino, I hope, laakiin waan idin eegi doonaa biidni illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta sida uu ku wado waan eegaynaa. Dhammaan beesha caalamka waxay isku raaceen talada ah dalka in loo daba fariisto maamulka Puntland. Waa warka hadda macnihii Xalana ka soo baxayo oo aan idinka dabageynayo. Yacni international communitygu macnihii waxay Soomaalida ku amreen talada Soomaaliya in loo daba fariisto hadda ma arkayse macnihii Puntland. Sidaasay amar ku dhiibeen. Mar haddii bay dhaheen beesha caalamku koonfurta Soomaaliya nimankii joogay nidaamka federaalka ay ku fashilmeen, Puntland ayaa u taagan nidaamka federalismka dhaqaalaha aan ku bixinay. Waaya, maxay kaleetoo dhaheen beesha caalamka? Waxaa si buuxda loo aqoonsaday baa la yidhi maamulka Puntland, hawada Soomaaliyana iyaga ayaa si officiala loogu wareejin rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedaa marka xisaabta inay kusoo xumaatay. Meesha le Carmo, Xaafuun iyo Garacad waxaa weeye waa safe. Xasan meeshaasi uu rabay inuu dhibaatooyin geliyo, waxaa weeye meeshaasi beesha caalamku way calaamadsatay.
Meelahaasi hadda aan kuu sheegay waxaa dhowaan laga dhisayaa xeryooyin gaar ah ay iska leeyihiin UK iyo USA, macnihii oo ciidanka Puntland ay ugu dhisaayaan. Waa meeshe? Waa Carmo, waa Xaafuun iyo Garacad. Warkaan aniga iga qaado, anigu brobaganda meeshaan uma soo galo iyo ma arkaysa way ila tahay xaqiiqan kuu soo gudbinaya. Macnihii dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska Carmo iyo Xaafuun iyo Garacad meesha la yidhaahdo ciidamo Puntland ay leeyihiin in ay ku dhisaan, qorshahaasi ayay hoosta ka xariiqeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo martay hadda fursaddii ugu khatarsanayd, waxaana ka dareemi kartaa hadalladiisii oo qaab soomaalinimo uu u warramaayo, federaalka uu difaacayo, wadara ogol uu afkiisa uu ku soo celcelinayo. Maxaa yeelay warqadda international community-ga ayaa sidaasi ku dhigan. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ma arkaysa fursaddii ugu fiicnayd ayaad moodaa in hadda la siinayo. Waayahay, dhowaan waxaa la yidhi 75 qof oo ciidan, macnihi 75 qof oo ciidanka gaarka ah ayaa loo dirayaa magaalada Kismaayo. Maxaana loogu talagalay in shirqoollo meelahaas ay ka fuliyaan. Axmed Madoobe waad maqashaa. Korneylka ayaa hadda nala jooga, isagaan ka faa'iidi doonaa geopolitiga. Corneyle, idaacadda Southern Media Corporation kusoo dhawow. Soomaalidan wareedhay cashar c Soomaaliya iyo geogeeda xaggee Bilow iyo dhammaad maanta adigaa duruusta bixinaya, macallinkaa meesha ku soco.
Haye. Haye, waa taaganahay, waa la fiican yahay, waa idin salaamay, saa u dhan tihiin. Marka waxaan gelaynaa horta fakharaadaan ka dhigaynaa sheekada. Malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa Corneyle, ku soco, waktigaaga qaado.
Fakharaadaan ka dhigaynaa. Fakhrada u horeysa waxaan ka bilaabaynaa horta what means wadatashi qaran, xagguu ka bilowdaa, xagguuna ku dhammaadaa? Macnahayga waa fahamteen aan umalayna. Halo?
Waa lagu maqlaya Corneyle, isdaba dhigo.
Haa, marka macnahaan ka hadlayna horta waxaan ka bilaabaynaa waa maxay waxa la yidhaahdo wadatashi qaran. Qaran waa nation, hoosta ka xariiqa. Nation macnihiisa waxa weeye shacab dhan, ummad dhan. Xagguu ka bilowdaa way su-aasha. Wuxuu ka bilaabanayaa horta intaanan isku imaanin dadkan waaweyne ee madax isku sheega ah, waa in marka hore la tagaa tuulada, tuulo inay kasoo bilaabato, tuuladaasoo lala shiraya nabadoonka tuuladaas iyo dadka degan, xog aruurin lasoo samaynaya. Ee qaranka wuxuu ka bilowdaa tuulad, xog aruurinta laga soo samaynaya baahida tuuladaasi maxay tahay. Horta baahida haysa tuuladaasi waa in la ogaadaa. Marka waxaa soo gudbinaya tuuladaasi nabadoonkeeda ama ninka wax ka ah tuuladaasi, ama madax ha noqdo ama ha noqdo nin adiga oo dowladda u dirtay. Markii tuulada laga soo aruuriyo ee shir lala qaato, waxaa lala imaanayaa degmada. Degmada haddana waxaa la waafajinayaa tuulada baahideeda iyo degmada baahideeda. Waayo tuulo waxay u baahan tahay hal iskoola, rog caafimaad, jid la maro iyo guri yar oo haddii baabuurkaas hallaabo dadka rukaabka meelay seexdaan, ama maqaayo yaroo safar nooleysa la yidhaha. Tuulooyinka adduunka dhan waa ku yaalaan. Tuulo kastoo amarta adduunkan waa bisri yar ama maqaayo yar inay ku taallo, kaalin shidaal yar inay ku taallo, rug yar oo caafimaada degdeg ah inay ku taallo, waddada inay fiican tahay, inay wax baahida tuulada ceel iyo wax loo baahan yahay. Markii xogtaas tuulada laga soo helo, degmadaa la imaanaa. Degmada iyo tuulada maxaa isku xiraya? Degmada maxay baahideeda tahay iyadana? Maxaa minus ka ah, maxaana plus ku ah? Tiyaa laisku daraa. Xogtaas markii la aruuriyo yaa gobolka la tagaa. Gobolka markaa ama sida hadda ay tahay dowlad goboleed ama guddoomiye gobol hadduu jiro, markaa maayirka gobolkaas, haddana gobolkiyaa fadhiisanaya. Xogihii tuulada, degmada, gobolka markii laisku keeno yaa laisku aruurinayaa. Gobol kastana saa sida u imaanaa markii loo sameeyo afti dastuuri ah, baahooyinkooda lasoo qoro, amni ha noqoto ama national service ama baahi oo caama, sida ceel, sida iskuul, sida wado, sida guri yaroo lagu nasto ama wax laga cuno, kaalin shidaada haddii batroolka ka go'o iyo wax saasa. Markii intaas la helo kadib la aruuriyo waxaa ka jira dhibaatooyinka gobolka, degmada, tuulada. Markaas waxaa laisugu imaanayaa magaalada ee caasimad lagu sheego. Guddoomiye gobol kasta ama madaxweyne gobol kasta a soo wado Ee la socdaan dad representative ka ah tuuladaas, degmadaas iyo gobolkaba, asagoo la socdaan ee ah ururada bulshada iyo qolooyinka shaqaalaha ka ah dowladda. Markaa wada yimaadaan, waa la wada fadhiisanaa. Markaa caasimaddaa la fadhiisanaa, xogihii yaa laisku fiirinaa, miisaaniyad gobol kasta, tuulo kasta miisaaniyadeeda la fiirinaa, waa la qorsheynaa. Markii la qorsheeyo, laga wada hadlo oo xogta gobolkan gobol ka baahi badan yahay, gobolna webi uu leeyahay, gobolna webi ma laha. Haddii Hargeysa aan ka soo qaadno, webiya ma laha, dhul beereed ma aha, laakiin waxyaalo kale ay leedahay. Haddaan ka soo qaadno Puntland, adiga meel walba. Marka waxaa laisku shaandhaynaa baahiyooyinkaas, waxaa la qoondaynaa miisaaniyadaha si loo kala qorsheyn lahay waxaasoo dhan. Kadib markay laysku raaca arrintii, ay isku raacaan, maayarka Xamar yaa duqa magaalada in la kala saaro waayo iyo guddoomiyaha gobolka. Hadda maaha Yuusuf Madaala iska ah labadaba ay shir wada tashi fadhiisanaya ma aha. Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir maaha duqa magaalada midaa fadhiisanaya. Markay intaasay fadhiistaan yaa waxaa loo gudbinayaa baarlamaankii, iyadoo gobol kasta oo ka soo shiray baarlamaanadoodii khaaska ah ay isku soo raaceen oo feelalkeeda wato.